Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa nin ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo detective ah ama dadka waxbaara ah oo shaqada looga joojiyey kadib markii la ogaaday in uu xiriir uu la leeyahay gabar yar oo markaas iskuul dhigata. Dowladda waddanka Spain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen, daawadayaal, in ay canshuur 100% ay canshuuri doonaan dadku u dhasha waddankani Britain ee markaasi doonaya in ay guryo ka iibsadaan waddanka Spain. Haweeney aan habeenkii xalay wararkan kusoo qaadanay oo wasiir ka ah dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta shaqadii iska casishay kadib markii lagu ogaaday in Prince Xasiina, haweeney madaxweynaha u ahaan jirtay waddanka Bangaladesh, ay xiriir gaar ah ay markaasi ay lahaayeen, lacago badanna ay waddankani ay soo gelisay. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan ama la samayn doonin emergency budget, oo ah marka xaaladda waddanku ay aad aad u liidato in la qaban karo emergency budget oo deg deg ah. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta iyagana ishaaca ka qaadeen in gebi ahaan la joojiyey oo la baangareeyey hilibkii lo'da ee laga keenayay waddanka Jarmalka. Daawadayaal, wararkaasi warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta waxa aan soo iclaaminay xajka sanadka 2025-ka. Xajka 2025-ka, daawadayaal, runtii waa mid ay dad badanay aada iyo aada u sugayeen. Sanadkii aynu soo dhaafnay aakhirkeeda ahayd markii aan idiin soo bandhignay in waddanka Sacuudiga ay in yara isoo yara dibciyeen, kuna saabsan in Ay markaasi doonayaan arrimaha xajka in ajansiyaasha markaasi ay wax weyn ay markaasi ay ka qabtaan. Haatan waxay ogolaadeen in aan register garayn karno dadka xujayda, islamarkaasina aan la xiriiri karno hay-ado gaar ay ugu talagaleen ama shirkado gaar ay ugu talagaleen oo Sacuudiyaan ah in lala deal gareeyo xajka sanadka 2025-ka. Ma raba inaan kusii fogaado. Habeenkii xalay ayaan warbixin aada u wanaagsan idinkaga soo gudbiya xajka sanadkan 2025-ka. Haddii aad doonayso in sanadkani xajka aad gudato ama aad soo xajiso, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa Slim Travel and Tourism, oo aan markaasi maanta aan soo iclaaminay xajka 2025-ka, xajka sanadka 2025-ka. Haddii aad markaasi doonayso, waxa ugu horeeya waxaa weeye in qofka registration uu sameeyo. Maanta ayaan soo gudbinay. Waxaan jeclahay inaad ujeedaan, runtii dhinac kaloo idin tusaya, laakiin waxaa weeye iclaamka sanadkan xajka waa 6999 pound, waa qiimaha ugu yar ee xajka sanadkan. Waa uu jiraa qiimo ka badan qiimaha aan haatan aan markaasi idiin soo bandhigno. Maadaama dhaqaalaha waddankan Britain bulshada uu aad i aad u liito, waxaan soo yareynay qiimihii ugu yaraa ee markaas aan ku bixi karno xaj aan ku tagi karno. Xajka sanadkan 2025-ka waa bisha Juun ee sanadkan. Islamarkaasina, daawadayaal, waxaa la doonayaa dadka in ay qofkii doonaya inuu is-register gareeyo, registration inuu sameeyo oo uu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintan, daawadayaal, runtii wax weyn ayay markaasi ayay ka bedelaysaa sida aan hore waxay u jiri jireen ama sida hore wax loo isticmaali jiray. Xajka sanadkan, sida ay dowladda waddanka Sacuudiga ay sheegayaan, waa sidii hore oo laysku wada ogaa, laakiin haatan ajansiyaasha ayaa waxa ay sameeyeen in qofka laga yara saacido. Saacidaad ayaa jiro, link ayaa jiro. Qofkii doonaya marka in sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijiriyadda, in uu nala soo xiriiro, la register gareeyo inta aanan wax kale la gaarin. Markuu qofka is-register gareeyo ka hor bisha February sanadka 2025-ka, registration ayaa la bilaabaya oo ah agensiyaasha, ma ahan hay-adda qaabilsan ama Nusuk oo wax laga dalbado. Iyagu waxay furaan bisha Abril, laakiinse dad ay markaasi Sacuudiga ugu talagaleen, shirkado ay Sacuudiyaan ah oo loogu talagalay inay arrimahan ay yara xaliyaan, ayaa waxay doonayaan in loo gudbiyo inta qafood ee markaasi doonaysa inay soo xajiso. Arrintaas maanta ayaan bilaabnay. Haddii aad markaasi doonayso sanadka 2025-ka inaad dhexda xirato oo aad soo xajiso, 6999 waa 7000 uun iska dheh, sagaal sagaalkan kaa reebay, 7000 oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa sanadkan xajka uu ka bilaabanaya. Qofkii doonaya VIP kolley waa ay ka dambeyn doontaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raallo ka noqdo, waa idiin soo gudbin doonaa. Marka xajka sanadka is-register gareeya. Ugu horeyntii nala soo xiriir, link ayaa lagu siinayaa, baasaboorkaaga koobigiisa, magacaaga, email aad leedahay oo markaas lagaala soo xiriira ayaad u baahantahay. Sidaas darteeda, daawadayaal, aad bay muhiim u tahay qofkii raba inuu xajiyo inuu is-register gareeyo. Waa bisha Juun ee sanadkani 2025-ka. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa in TikToka iyo WhatsAppka laysku soo dirayay oo dad badan ay aad i aad ugu walaacsan yihiin gabadhaasi. Gabadhaasi oo markaasi sida WhatsAppyada lagu sheegaya lama hubo inay run tahay iyo inay been tahay. Inantaasi oo curyaan ah oo la sheegayo inay xaamilo tahay. Hooyooyin badan ayaa durbadiba waxaad moodaa in ay hayi kaceen oo runtii arrintaasi aad ay kaga gilgisheen. Laakiinse waxaa weeye, wax waliba oo markaasi TikTok ama WhatsApp ama Facebook la soo saaro ma wanaagsana in lagu degdego.
Dadkeena waxay noqdeen dad waxay doonaan markaasi social networka soo gelinaya. Cabsidii Rabbi ayaa yaraatay. Xitaa hadday jirto ceebta noocaasi oo kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla waxyaabahaas oo kale in qofka uu social network uu la soo fadhiisto fadeexadaha aadka u foosho xun, in gabadha naftigeeda la bahdilo oo intaasoo milyan oo qofood oo caalamka ku nool oo Soomaaliyeed loo diro ma ah. Dadka qaarkood xitaa waxay la wadaagayaan asxaabtooda ajnabi ah ayay la wadaagayaan. Marka in gabadhaasi la bahdilo oo hooyadaasi Soomaaliyeed ay markaasi social network ay soo dhex fadhiisata, sida runtii laga arkayo WhatsAppyada iyo TikToka waxyaabahaasi, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ceebta waxaa wanaagsan in la qariyo, wixii ceeb ah in la qariyo ayaa wanaagsan. Inay dadka fadeexadooda iyo ceebtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariyey in ay bannaanka la soo fadhiistaan waa waxyaabaha ugu foosha xun oo runtii caalamka, siiba caalamka Soomaalida, lagu arko. Ummado kale oo nala nool adduunka ayaa jira, laakiinse ceebahooda bannaanka ma soo dhigaan. Subxaana Allah, inagoo muslin ah, dhaqan leh, diin leh, tol leh, ehel leh, saaxiibo leh, culamo leh, wax waliba ayaan leenahay, misena waxaa dhacday in intaasi laga soo boodo oo social network lasoo fadhiista. Waa noo fadeexo, waa noo weji xumo, waa noo diin xumo. Wallahi alcadiim, magaca Islaamka, magaca muslimnimada ayaa Soomaaliya waxaad moodaa in aan ku tumanoono. Laakiin la socda in qof waliba yoomal yaquumul xisaab u sugayo. Hooyay, haddaad ceeb aragto, ceebtaada astur. Hadduu guurkaaga burburo, guurkaaga in la kala tago Qur'aankaa sheegay. In gabadhii la fur la yiraahdo, waxaa lagu sameynaya xafladii lagu furay gabadhan oo kala taga ah. Ma masaajid la dudumiyey ayaa doonaysaa inaad xaflad u samayso, la yirahdo masaajid hebel baa la dudumiyey? Guurkana sidee lamid tahay. Marka guri la dudumiyey inaad u dabaaldegto waa laga wanaagsan yahay. Fadeexo dhacday, ceeb dhacday inaad dibadda la timaado waa ceeb. Adiga xaajigaad haddaad kala tagteen, in aad la soo bandhigto wax alaala noloshii idin dhex martay adiga iyo xaajigaada hore, ubadka u haysa, waa ceeb, waa fadeexo. Arrimahaasi waxaan ka dhiganay waxyaabo aan anaga caadaysanay muddooyinkan dambe. Xasbuna Allah, waa la ceebaysan yahay. Ilaah ceebteena ha asturo. Daawadayaal, runtii waxaan rabaa in aan qaybtan kheyrka iyo wanaagga aan ugu magac daray aan kusoo afjaro. Waxaan iibinaynay kitaabada Qur'aanka Kariimka maalmihii ugu dambeeyey. Waayo aan kitaabada Qur'aanka Kariimka aan u waqafayno waa maxay? Sababta ugu weyn ee kitaabada aan waqafayno waxaa weeye markii aan eegnay caruur badan oo Soomaaliyeed oo reerahooda aad iyo aad u liito, ama reerahooda aad iyo aad ay u liitaan, oo xaaladda dhaqaalahooda aada u liito, oo aanan kitaabo Qur'aan aynan haysanin, ay ku nool yihiin guryo balabala ah ama guryahan loo yaqaano, maxaa la dhahayey, cariishka ama ha ahaado ama guryahan biyaha soo daynaya. Caruurta xaaladooda aada u liidato, caruurta ay doonaya inay Qur'aan bartaan, inay kitaab akhristaan marka madrasada kasoo noqdaan, waayo looxi waxaa looga soo reebayaa madrasadii. Marka cunug yar hadduu haysto kitaabka, waxaa leeyahay, "Aaba, kitaabkan aayadda akhri," ama hooyada inay usoo dhawaato kitaabka la akhriya. Runtiina waa arrin aad aad runtii u qurux badan marka cunuga uu gurigiisa uu joogo, uu kitaabka la soo baxo, uu kitaabkaas u akhristo, xitaa moralka cunugaas aada u kacay. Kitaabadii, alxamdulilaah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo noo fududay. Magaalada ugu horeysa maanta kitaabadaas loo diray, oo runtii todobo bokis oo kitaabo ay halkii bokis oo ku jiro 58 xabo ayaa maanta aynu dirnay. Shalay ayaa la iibiyey, Maantana dhulka sida hore ma ahano, alaabta maanta la gado oo gaari lagu qaado inay isla galabta gaarta aada u adag tahay, security reason, oo xaaladda aad bay u adag tahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaan iibinaynay kitaabada yayarka ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago asxaabta ahlukheyrka.
Kan waa toddoba kartoon oo kartoonka ku jiro 56 iyo sideed xabo oo caadi ah. Waa ujeedaa, waa kaas oo bac lagu shubayo, ujeedaa. Waa kan, kanna waa jiscamihii, waa 100, saas 100 xabo, intana 400 xabo waaye. Waa ujeedaa, Ilaah hadduu yiraahdo mootada ayaa hadda ku wareejinayaa. Waa ujeedaa, mootadaan ku wareejinaynaa insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Waa kaas Saalim Salaad Sheekh Maxamed wadaadkii iigu soo daray ayaan gacanta ka saarayaa. Ujeedaa, insha Allah, waa kan kutubyada, waa kan.
Asxaabay, horan waa idinkugu sheegay, wax waliba aan sameyno waxaa weeye itus oo itaabsiy. Kitaabadii qaybtii ugu horeysay maanta ayaa iibinay. Okay, waxaa jirta kitaabada caruurta aqrinayso, caruurtii yarka loo dhigayo.
100-ka xabo oo juscamaha oo alifka ka bilaabmaya waa ujeedaa walaal, waa kan alifka, waa kan ya, waa 100-kii xabo oo alifka ka bilaabmaya, waa ujeedaa. Kadib waxaa waaye cama ayaa bilaabmayaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Waa kaas Saalim, ataxiyaaduu leeyahay. Waa ujeedaa marka alifka uu
Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kitaabadaasi 1000-ka gaaraya ee runtii wejiga ugu horeeya ee Qur'aanka Kariimka aynu gaarsiinayno caruurta Soomaaliyeed. Magaaladiina laga soo qeyla dhaanta oo wax la soo sheegta waan u diraynaa, maasha Allah. Maanta degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya waxaa ku yaalaa layiri ilaa iyo 30 madaraso. 30-kaasi madaraso ee degmadaasi ku yaala dugsi dugsi ayaa loo geynaya Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku iri dugsiga ardayda hadday 100 yihiin, 100-kaasi arday hala siiyo. 30-kaasi madaraso ee degmadaasi ku taaloo dhan waa loo qaybinaya. Allahu akbar! Waa qurux badan, waa gift qurux badan oo haatan aan runta aan sameynay. Waa gift Qur'aankii ugu badnaa ee insha Allah dhul weynaha Soomaaliya lagu sameeyo. Taariikhdu hal mar bay qorantaa, laba mar ma qoranta. Taariikhda sideedaba, taariikhda la sheegayo hal mar, geesiga hal mar buu soo baxaa, geesiga hal mar buu dhintaa. Geesiyaal kale way imaan karaan, laakiin midda idin sheeg waxaa weeye, waxaan sameynaynaa haddaan reer UK-na taariikhdii ugu horeysa aad xasuusan doontaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in Soomaaliya dhulka af Soomaaliga loogu hadlo, inaan noqono dadkii ugu horeeyey ee kitaabo Qur'aan ah madrasooyinka u qaybiya. Waagi hore waa maqli jirteen, magaaladaas waxaas baa la geeyey, kan baa la geeyey. Maya, haatan waa kudumay. Waxaan dhiibaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka ayaan madaraso kasto ayaan geeni doona. Masaajidaha la geen jira, masaajidka yes waa la akhristaa, dadka Qur'aanka soo barta ayaa intay soo fadhiistaan ay masjidka ku akhristaan. Laakiinse haatan guntaan ka soo bilaabayna oo madarasooyinkii ayaan kitaabada oo ayaan u qaybinaynaa Qur'aanka Kariimka, kitaabada waaweyn 114-ta, sidoo kale kitaabada yaroo alifka hadda idin tusay ayaan u qaybin doonaa. Kitaabada alifka faa'iidadooda waa maxa marka? Wiilka yar ama gabadha yar ee Qur'aanka baranaysa oo alifka markaasi xaaraantka afkeeda laga goynayo ayaa kitaabkaas ku baranaysa. Cunugaas markuu alifka bilaabo oo ataxiyaadka lagu baro oo salaada markay oogayaan ay og yihiin ataxiyaadku sida ay tahay oo ay ducooyinka uu ku qoran yahay oo alifka ay ka bilaabaan ilaa juscama, markuu cunugaas uu dhammeeyo, kitaabkan weyn akhriskiisa wax uu leeyahay male. Marka guriga shub buu u baahan yahay. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, birito 600 oo xabo oo kitaabada yarkoo alifka ayaanu iibinaynaa. La iibin doonaa maaha, waan iibinaynaa, waayo lacagtiina waa haynaa, waynu iibinaynaa insha Allah.
Hadduu Eebe raalli ka noqdana, iyadoo ugu yaraan 1000kii caruurka ahayd ee masjidka Arraxmaan gudahooda dhex fadhisay ayaa hal hal loo siin doonaa. Kii Qur-aanka Suuratu Cama dhaafana waxaan siin doonaa kitaabka weyn. Qofkii Suuratu Cama wixii ka hooseeya ku jirna waxaan siin doonaa kitaabka yar. Waayo, waxaan rabnaa inay caruurta hingaadi bartaan. Waxaan rabnaa inay caruurta aan dhisno. Caruurta waxaan doonaynaa, waxaan u noqonaynaa role model oo dhanka diinta ah. Waxaad maqli jirteen role model hebelow baa heesa, hebelow baa kaneh. Ma jiraysa hadda kadib. Hadda kadib caruurta waxaan ka dhisaynaa base-ka inay diinta noo bartaan. Intay ka qayb qaadatay ahlu khayrka ah, Ilaah ajir xasanaad idinka siiya. I'm so proud markaan maqlay baabooyin badan, hooyooyin badan oo ila soo xiriiray. Runtii codkooda markaan maqlay waxaan dhahay, "Yes, this is the time Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada noogu soo naxariisan doono." Timekiyaa la gaara, waayo timekii ugu horeeyey intaasoo kana sano ayaan kheyr iyo wanaag aan sameynaynay. Waa markii ugu horeysa aan kitaabo jaamaca ah aan dhulkii hooyo u dirno, madrasooyinka Qur-aanka loo qaybiyo. Waxa aad nala yaaba dadkii Muqdisho jooga ee kitaabada gadaayay ayaa waxay yidhahdeen, "See wax u jiraan?" Ayayna leeyihiin reer UK. Walow ayna u jiraan dad ama Maraykanka ha ahaato dad nooga soo diray lacago, waddanka Talyaaniga qof baa nooga soo diray, waa ay jiraan. Laakiin reer UK ma kala reebay magaalada markan. Waa hooyo, waa aabe, waa dhalinyaro. Wiil dhalinyara maanta caawa habeenkan Bristol iga soo waxa oo 20 kitaab dhiibanaya. Waa dhalinyaro. Fadlan xitaa markaa sadaqada dhiibanaysan, hooyo, caruurtiina oo dhiiba. Waxaa dhahdeen abtigiina la hadla, waxaad dhahdaan, "Abti, hal kitaab ayaan waqaftay," ku dhaha. Waayo, sababtaan idin dhahay waa maxay? Wiilkaas ama gabadhaas waxa ay ku korayaan hooyadii aabbihiiyo wax dhiibanaya, isagana wax buu dhiibanaya. Sida Eeshiyaanka oo kale, 2 pound, 3 pound inta loo dhiibaa leeyahay, bokoska ku rid aabe. Hadda kahor Islamic Channel ayaan daawadaa. Hooyada guriga, aabbaha guriga way awoodaan inay taleefonka qabsadaan oo yidhaahdaan, "Anigoo ah Nuure Maxamuud, waxaan dhiibay 100 kitaab oo jaamaca." Laakiinse cunugii dhiba, "Hello, magacaa?" "Cabdinaasir aa la yidhaahdaa." "How old are you?" "4 years old." "Maxaad habeenkan caawa dhiibanaysaa?" 100 kitaab. Ilmo yara soo wacayo, "Maxaad rabtaa?" "Waxaan dhiibanayaa hal kitaab." Come on, maxaa noo diiday raxmaddaas? Maxaa noo diiday? Ubadka guryahay joogaan, qadka taleefonka ayno ilmaha Soomaalida inay "Abti waa ka cabsanaa, abti mala hadla." No, abti hal kitaab ayaan dhiibtay oo $2.50 ah. Abti hal kitaabaan dhiibtay $1.40 ah. Waa kan yare. War caruurta noo tababara, caruurta noo tababara. Marka ilaa maanta ilaa iyo habeenkii xalay, 2 maalmood, waxaad moodaa taleefonka shabshabu ahaa. Maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamaya oo keliya waa ujeedaan taleefonka saas u buuxa, waa ujeedaan amaleen. Wax intaasi qofood kitaabay dhiibayeen, intaas qofooda ujeedaan. Allahu akbar. Wax aan sameeyey wixii ugu qurux badnaa, masaajid waan dhisnay, ceel waynu qodnay, wax waliba waan sameynay. Laakiin laba saddexdii maalmood igu dambeeyey waxaan sameynaynay waxaanan hore loo sameynin oo ah kitaabada dhulka hooye loo qaybinayo. Ilaah idin xafido, Ilaah ajir xasanaad ha idinka siiyo. Waxaa weeye waan dadaalnay, runtii waan dadaalnay. Anigoo keliya ma halkan ka qaylinaya, laakiin dadaalka iyo juhdiga dad badan oo ahlu kheyr ah ama rag ama haween ah ayaa igala qayb qaatay. Sida hore idinkugu sheegay, maalin dhoweyd waxaan sameynay oo aan runtii noo suurta gashay ceelasha qoditaanka. Hadda laba ceel ayaana loo qodaya. Ceelashii la qodaya weli waa ay socdaan, insha Allah. Hooyooyin dhowr ah ahlu kheyr ahna way codsaday inay waalidkooda ay u sameeyaan sadaqo tujaariya. Midda kaloo iska dhaadhicinayna waxay ahayd, war walaalayaalow, qurbaan joognaa. Qurbaha waad aragteen, wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala noo saqaray. Waalidkeena guryo iyo beeray nooga soo dhinteen. Sidee waalidkeena aan u hibeyn karnaa iyagoo godka ku jira sadaqo tujaariya? Sidee hooyo iyo aabbo oo intaas juhda kuu geliya sadaqa tijaariya ugu samayn karta? Inaad ceel u qodo, inaad masaajida la dhisaayo aad ka qayb qaadato, iyo in markaasi ay dhacdo In agoon aad markaasi aad saacido bisha Ramadaan. Habeenkan ugu dambeeya hooyo, dhowr hooyo ayaa isoo registration. Waxaad moodaa in tartanku aad u wanaagsan yahay. Waxaan isku diyaarinayn hadduu Ebraal ka noqdo bisha barakaysan ee Ramadaan dadkan afurin doono, afur walaalkan afurka haysan. Daawadayaal, waxaan rabay inaan idinla soo socodsiiyo tijaabadii runtii aan ku bilownay ceelkii la qodaayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waayo ahlu kheyrka waxaan rabaa in ay ila wadaagaan kheyrka iyo wanaagga. Markastana waa idin sheega hal shay: weligiin hala gabanina, in yaan lala cabsanin sadaqada. Waad ujeedaan, ituso itaabsii wey generatorkan hooyo Soomaaliyeed oo London joogta.
Weel ma wadataa, gabarey? Weel ma wadataa, weel?
Generatorkan hooyo London joogta ayaa gaday. Waa ceel biyaha soo saaraya, waa ceel biyeed oo runtii gabar Soomaaliyeed oo London joogta ay qoday. Hal ceel maaha. Gabadhaas Ilaah wuxuu nasiib u siiyey laba ceel inay qodo one time. Sababtu waa maxay? Ceelkii koowaad markii 3 mitir la maraayey, biyihii maaxa ah ayaa soo baxay. Ragga ceelka qodayan way iyaabeen. Biyihii maaxa soo baxay. Markii 5 mitir marka la gelaayeen, il ayaa soo boqday. Bow, Allahu akbar! Isla markii dhagxaanaa la geliyey saysan eriyada aysan biyo u qaadin. Dhagxaanaa la geliyey. Kadib shaqaalaha waxay bilaabeen inay ishi yareeyaan, biyihii la xadido. Ceelkii koowaad lacag sidaasumaba aysan ku kacinbo. Allahu akbar! Waa gabar Soomaaliyeed oo London la joogta, ahlu khayr. Maxaa dhacday marka? Maadaamii lacagtii intii yareed ay qodeen, lacagtii inteeda kale oo badneedna la haayay, ayaa ceel labaad loo qoday. Waa ceelka aan runtii idinla wadaagaya haatan ee la soo testgareeyay. Allahu akbar! Oo la soo tijaabiyey ayaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Magaca gabadhaan rabaa, sheikh waa uu sheegay, laakiin ma rabo inaan magacaas idin sheego, idin tusaan dhihi lahaa. Waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Waxay nasiib u yeelatay laba ceel in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qodo. Waa ceelka labaad ee haatan halkaasaa kaga jeedaan. Waa ceelkii labaad ee haatan ay dhallinyarada ay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ceelkii labaadaa loo qodaya, waayo lacagtii kii koowaad 5 mitir markuu maraayay biyaha iska soo baxay. Ceelkii labaadee nasiib u yeelatay in loo qodo. Waa gabar Soomaaliyeed oo laba ceel Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suurtageliyay. Lacagtii ay dhiibtay ayaa halna ceel biyihii dhaqsi ay soo baxeen, ceelkii labaadna loogu diray. Kii ka horeeyey gabar ayaa ceel qoday. Nasiib wanaag, ceel kale oo haatan la qodaayo isagana, ceelka haatan la qodaayo, dhul aan waqafay anigaan Saalim Dhoore ah 2018-kii aan waqafay oo aan iska gaday, waayo waxa uu ahaa masaajid ayuu saarnaa, salaada janaasada ayaa lagu dukanayay. Dhulka ma aanan dhisin, waayo waxaan ka hormariyey inta la dhihi lahaa Saalim dhul uu isaga uu waqafta ayuu dhisaya, ayaa waxaan dhahay ma dhisaya. Kadib waxaan dhisay dhowr masaajid ayaan kadib dhisay. Dhulkaas waa iska banaanaa, laakiinse waa la iska soo wareejiyey. Haatan eriyada uu masjidkaasi uu ku yaalo ayaa wuxuu yiri, maadaama dhulkan aan warqadihiisa haysano uu Saalim Dhowr adigana kugu qoran yahay oo masaajid ahna u waqaftay, haddaan ceel ka qodna ka waran? Ceelkiyaa markaasi waxaan dhahay gabadhaasi iyadana ceelka loogu qodo halkaasi. Ka waran khayrkaasi wanaagi? Marka fadlan, hooyo iyo aabbo hadday geeriyoodeen, fadlan waad ogtihiin dhibka idiin soo mareen, especially the mommy. Qalbigiina haddanqada. Shilinkan idiin soo maraya laga yaaba inaan ku israafeeno. One night intaad seexato ku fikir maam, hooyadii ku dhashay oo habeenkan caawa god ku jirta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena u naxariista. Waxaan idin sheega wax kalama, qalbiga aada u muhiim u yahay.
Inaan danqanaa loo baahanya, inaan hooyooyinkeena, waalidkeena u danqanaa loo baahanya. Wallah dhibay nagu soo koriyeen. Haatan waxaan ka cabaadeynaa cunug jaag balafeed lagu siinayo, cunug guri free lagu siiyey, cunug lacagtiisa lagu siiyey, goob nabad aad ku dhashay ayaa hooyoy aad i aad aad rafaad dareemaysaa. What do you think? Hooyadii canjeerada nagu soo korisay, hooyadii xilliga Ramadaanka marka la gaaro burka oo aada u yaraa, carruurtana ay badnaayeen, hooyadii isku dayeysa intay galeyda meelay kusoo shiidato ay weyso, maanta oo dhan ay gacanteeda ku garaacdo, ay soor kugu kariso, hooyada intay baxdo dukaanka deriska ay tagto, intay soo tugto dhiraado, "War carruurta waxma haystaane, aabahooda markuu shaqa ee bishii mishaarka qaato ayaa lagu siinayaa." Hooyooyinkaasaana dhalay, hooyooyinkaasaa noo gubtay, hooyooyinkaasaan u danqanayna. Hooyadii sidaas kugu soo korisay, iguna soo korisay, qabriga maku iloobi karaa? Taasaana keentay inaan idiin soo hor istaago, mar waliba idinka codsado in waalidka loo naxariisto, waalidkaa loo naxariisto, Ilaaha laga baqo. Haddaan waalidkeena kuwa god ku jiro aan u naxariisano, aan u danqano, caruurteena waa inoo danqanaya. Laakiin problemkan haystaa idin sheegay, waalidkii ayaan ku taagannahay. Hooyada hadday Soomaaliya joogto oo ay xitaa shilin kusoo weydiisa aadan haysanin, nasteexo hooyo, insha Allah wax baan kuu soo raadinaya. Hooyo wax ma hayo ha dhihin hooyada. Qolka naxariis badanaa jira, u sadaqeeyo wax $1 ilaah ka dhigay bisha akoonada meelaha ku yaala ugu tuura waalidka. Ilaahi subxaana wa tacaala soo qabriga ay ku jiraan oo ugu iftiimiye, adigana ubadkaagu Ilaah badbaadinaya subxaanahu wa tacaala, adoo ku badbaadsanaya. Dhiiggaasi waa inaan yeelanaa. Bara caruurtiina sadaqada ha yaraato. Yes, reeraheena waan biilnaa, Dahabshiil, Taaj, everything, laakiin la socda, ummad baahan ayaa markaas naga dambeysa. War markaa dhulkaaga joogtay ka waran reerihii noloshooda ay dhulka taale? Aabba Soomaaliyeed oo shalay ugu yiri, "Toddoba caruur ayaa haystaa, laakiin hal kitaab uma hayo, wallah hal kitaab uma hayo." Meesha kitaabada laga gedaya ayuu jooga. Yiri, "Please, wiilka kitaabada dhiibaya mala ii weydin karaa codsi ah?" Waan maqlaya, dhigtaan ku maqlaya. Oo yiri, "Please, yar nin hala ii toogo, yarka ma layla hadli karaa?" Alxamdulilah, nasiib waxaan ku lahaa wiilka ila dhashaa meesha jooga oo yiri, "Saalim, waxaa raba qof inuu kula hadlo." Asalaamu calaykum wiilkii. Calaykum assalaam. Toddoba caruuraa joogta, qaar ka mid a xaafada Qur'aan, laakiin hal kitaab guriga nooma yaalo. Ilaah noo naxariista. Annagana guryaheena todoba todoba, sideed sideed kitaab oo aan la aqrinaynaa noo yaalo. Ilaah wuuna weydinaya yowma alqiyaama. Ilaahna xafido. Sababta aan barnaamijkan qaybtan ugu soo daro wax kale maaha, waxaa weeye gaalka deriska kula ah yowma alqiyaama waa lagu weydinaya. What do you think? Anagoo af Soomaali ku wada hadleen, isfahmeen. Walmaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Waa qurxin maalka guryaha akoonada noogu jiro, waa qurxin, laakiin maalintaad geeriyooto taygana laguma xiraayo, shaatigan buluuga laguma xiraayo, waxaa lagugu xiraya cad yaroo mara ah halkan ii saaran oo kale ujeeda ayaa karfan lagaaga dhigaya. Maradaas caday qofka waliba sugaysa.
Maradan cad waxaa way dharka keliya ee safarka ugu dambeeya aad noloshaada lagu xiri doono. Believe it or no believe it, waa lagaa siibaa dharka. Haddaadba ogtahay markaa maalin nolosha ka mid ah, kulla nafsin daa'iqat almowt, inay geeri ay wehel kula tahay oo maradan adduunka kaga tegi doonto, waxaa qurux badan hoygaada inaad si yara nuursato, inaad hoygaada nuursato. Carabkaan ka adkaano, indhaha ka adkaano, ummadda nabadgelino, waalidkeena u naxariisano. Haddaan qaldanaa qaladkaad ii sheegtaan, haddaan qaldantaan qaladkaan kuu sheego, aynu saxno. Dabaday qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa. Sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska xaaladda dhaqaalaha ayaa aada u liita. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa wuxuu isku daya wax alaalo waxay isleeyihiin wax baad ka qaban kartaan arrimaha dhanka dhaqaalaha. Budget loogu talagalay emergency ah ayaa maanta dowladda waxay yidhaahdeen xaaladdu aad bay u adag tahay, xaaladdu aad bay u adag tahay, haatanna budget ma samayn karno, kii hore ayaan ku adkeysanaynaa. Poundkii ayaad moodaa in hoos u dhacayo, xaaladdu aad bay u liidataa. Sidoo kale nin boolis ah oo detective ah ayaa maanta waxaa lagu eedeeyey oo shaqada loogu ceeriyey in uu yara shukaansaday inan iskuul dhigata. Arrimahan horaan kaga hadan, caruurta lalama sheekaysto, waa la iska ilaaliya marka qurbaha la joogo. Inanta waa inantaadoo kale. Waxaa la yidhahdaa shimbir walba shimbirteeda la duushaa, soo ma? Haddaa qof weyntaa qof weyn raadso, laakiinse caruurta yaroo under ageka oo da-daada markaas adigana weyn tahay, you have to be careful. Yaysan ku qaadin inantaani waa laba lafooda, waa gabar dheero, 2 mitir waayo, 16 jir waayo. No, ma jirto. Waddankan gabadha 18 jirka plus markay gaarto ayay choice leedahay qofka ay markaas la sheekaysanayso, laakiinse in caruurta yaroo da-dooda under ageka ah qof weyn ula sheekaysto waa khatar. Ninkan detectiveka ah shaqada ayaa laga sack gareeyay markii la ogaaday gabar yar oo dugsiga sare dhigataa in uu relation la yeeshay. Waa u dhammaatay ninka. Dowladda waddanka Spain inta badan dadku markay yara waayeel noqdaan oo anigoo kale ay soo dhawaadaan ayaa waxa ay sameeyaan, waxay u guuraan xeebaha dhankaasi badda Marooka saaran ee waddanka Spain. Waa dhul aada u qurux badan, two bedroom ayaa qiimo jaban ku helaysaa. Maanta waxa ay sheegeen dowladda Spain, maadaama Ingiriiska ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, canshuurta guryaha markay iibsanayaan 100% ay tahay. Gurigii 200,000 la gadaya, 400,000 ayaa, 200 ayaa lagu canshuuraya, si markaasi loo tuso kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub jabkay kala kulmeen waddanka Ingiriiska. Waxay sheegeen canshuurtaas waa inuu dhiibaa qof kasta oo British doonaya inuu guri uu ka iibsado waddanka Spain, siiba xeebaha. Arrintan ayaa runtii dowladda waddankan Ingiriiska aad iyo aad kaga caraysiisay. Wax waliba oo markaasi wadamada Yurub ay sameeyaan revenge ayay sameeyaan, bedelkeeda ayaa intana laga sameynaya. Haddii arrintaasi sida haatan u socoto ay ku dhammaato, qof kasta oo Yurubiyan oo markaasi doonaya inuu waddankan Ingiriiska uu guri uu ka gato, iyagana canshuura lagu tumaya. Waxaa weeye haddii il lagaa bejiyo ilaa laga badiyaa, sheekada siday taagantahay. Sidoo kale habeenkii xalay wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadanay haweeney reerkeeda qaar ka mid ah ay markaas ay ka tirsanaayeen Miss Xasiina, madaxweynihii waddanka Bangaladesh, haweeneydii xilka laga qaaday ee haatan u cararta waddanka India, in xilkii ay iska cadisashay kadib markii lacago dhanka madaxweynenimo ay lacago badan ay ku heshay dhanka naagtaas ay kaga timid. Haweeneydan oo baaritaan weyn lagu hayay oo ah lacagahan badan ee soo galay ayaa waxaa caddaatay in dacwado kale oo cusub lagu ogaaday oo shaqadii sidaas ay ku dhammaysay. Maanta ayaa waxa ay markaas resignkeeda u gudbisay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waddankani lama ogola lacagaha sida qaladka ah laga yaabo in ay dhulkii hooye kaaga yimaadaan, waayo maalkaasi dad baa iskale, dowlad baa iskale. Haddii markaasi aabbaha uu yahay wasiir ama madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo kale uu yahay oo lacag badan lagugu soo qulqulo adigoo halkan joogtooda wax sameynin oo aad markaa guryo aad ku iibsato, la soco, waddankani maaha waddankii madaxweyne qaaradda Africa intuu ka yimaado reerkiisa inta lacag badan loo soo diro guryo badan. Hadday dhacdana Waxa weeye waa lagaa daba imaanayaa, sida haweeneydan wasiirada iyadoo ah ayaa xilka laga qaaday. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa kale maanta ay shaaca ka qaadeen in ay ban gareeyeen, la joojiyey hilibkii lo-da ee laga keenayay waddanka Jarmalka, kadib markii cudurka mad cow disease la yiraahdo, mad cow disease la yiraahdo, laga helay xoolo laga keenay ama hilib laga keenay waddanka Jarmalka. Hilibkaas ma aha hilib xalaal ma ayaa laga shakinin, waayo waa hilibka butcheryadan kale oo cadaanka lagu iibiyo. Baaritaan kadib waxaa la go-aansaday in ilaa ay cudurkani laga nadiifinayo waddanka Jarmalka la ogaado. Lo-da ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad u cudur badan oo runtii waddankan Ingiriiska doonfaarkay soo iibsan jireen iyo lo-dii la keeni jiray labadaba Jarmalka, Ingiriiska waa ay joojiyeen ama gebi ahaan waddankan Britain, si aysan xanuunkaasi aysan ugu sii qaadin lo-da tirada badan ee waddankan Ingiriiska ku nool. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Ingiriiska ma lo'leyba, lo-diyaa la qabaa, arigaa la qabaa, laakiinse waa la reer magaaleeyo, lama guuro. Beer weyn oo 100 hektar ayay xoolahaas degan yihiin, cooskii kasoo go-a la siiyaa. Halkii neefna waxaa laga yaabaa intaasoo litar in maalin waliba laga liso. Caanaha waddankan waa raqiis, maalin waliba haddaad caano cabto caano ma dhammaanayaan. Waddankan ukun ma dhammaato, labadaas ma digaag ma dhammaadaan, waayo digaaga ukunta ayaa la kaydiyaa, waa la bacriminaya, yey waa lasoo suuqaasi maalin kasta chicken and chips la cunaa. Marka Ingiriiska waa ay joojiyeen. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waa 9-kii iyo 15 minid waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Weatherka ayaa weli sidiis uu yahay, walow maanta aad moodo hawada in ay yara degan tahay, aysan xumayn. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed, dadka reer UK, inuu xafido. Inta aanan weli ka bixin xajkii sanadka 2025-ka maanta ayaan soo bandhignay. Haddii aad doonayso inaad soo xajiso, saaxiib, waxaa weeye packagekii waa kuwa diyaar, waa inaad la soo xiriirtaa. Linka ayaan ku siinaynaa inaad is register garayso, baasaboorkaaga gashato, emailkaaga ku xaraysato, kadibna aad noo soo dirto. Inta ka dambeysa waa lagu caawin karaa. Marka intaas aad samayso, dhanka lacagaha, waxyaabahaasoo dhan waa laga caawin karaa, laakiin nala soo xiriir, registration sameey, kadibna wixii way kuu fududaanaya insha Allah. Daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan doonayaa intaan wararka soo afjirin ducaan idinka doonayaa saab. Horena waa idinkugu sheegay, mar waliba waxa aan ku boodayo, aan ku cararayo waa ducadiina. Maalintii shalay balan hal sano aan sugay, one year, January 14-keedii 2024-kii ayaa waxaa la ii diray specialist. Waxaa la yidhi, "Niyow Saalim Dhoore, waa xanuunsan tahay, waa inaad dhakhtarkaas u tagtaa." Amar dowla mudeec, ninka diida dabaal. Waan ogolaaday, balanteeda waan usoo sabray. Alxamdulilah, ducadiin Ilaah wuu aqbalay. Halkii sano si wanaagsan ayaan usoo jiiday. Balantii maalintii shalay isbitaalka markii aan tagay, waxaa la yidhi, "Niyow dhegeyso, hal option bis bisan ku haynaa niyo, option two ma jiro." Maya, waa maxay option one? Waxaa yiri option one-ka in lagu qalale waa saaxiib, operation. Marka waxaan ku iri, "I have right inaan kusoo fikiro?" Markaas yiri, "Yes, why not?" Wuxuu yiri, "3 month ayaan ku siinaynaa, waa inaad go-aan soo gaartaa, Saalim Dhowra. 3 month you have to decide it. Go-aan waa inaa la imaada, waayo dee maalin kasta isma daba taagnaan karno, aan ku qalno ama isbitaalkana maalin kasta nooga imaanaysa nooga har." Marka waxaan saaxiib dhegeysa, maadaama aan right aan leeyahay, doctor, give me waqti, anigana aan soo fikiro. Saaxiib yaalo, 3 bilood oo go-aana laga rabaa, laakiinse go-aankaasi waxaa ka horeeya kan Rabbi subxaanahu wa tacaala. I tell you through, Rabbi subxaanahu wa tacaala tiisa ayaa koraysa. Waxaa dhici karta balanta kale la warniyaho kabood meesha xun ku yaalo, waad fiican tahay. Marka ducada waa dhankiina, aad bay muhiim u tahay inaad iisoo ducaysaan. Waxaa weeye qofka walaalka markuu xanuunsan yahay waxaa loo daya in loo duceeyo. Waad la socotaan inaan Daawooyin aan ku noolahay, alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacaala uu daawo iigu daray. Sitamaanka ilaa iyo 70 xabo, 77 xabo waxaan jeclaa inay tahay oo tablet la isticmaalayo. Qofka side effectiga kaniinigaasuu ku yeelan karaa. Marka dee ducada waa dhankiina, de ha igu hakranina dhanka, de wax kalma idinka rabe. Ducada waa dhankiina, soo dadaala. Daawadayaal, alxamdulilah, kulli shay alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka waxa uu keenay inuu qofka la eego iimaankiisa heerku u taagan yahay. Markaad 50 sano aad soo baashaalaysay, nin dhalinyaro ahee timaha halkaasay taagnaayeen, soo magaran, faraha lagu socon jiray mujeeda, waa inaad Ilaahay ku shukrisaa. 50 above years in aad ahaato nin fit ah, ordaay, inta yaroo xanuunka lagu keenan waa inaad dhahdaa alxamdulilah, waayo Rabbi subxaana wa tacaala dunuubtuu kaa dhaqaya. Marka aniga intaasaan aaminsanahay, alxamdulilah. Ducadan waa midda keliya ee ka wanaagsan tabletkan adduunyadan lacabaya. Qof ahlu khayr idinku dhex jira, gees iska dhiga, soo tuurigeeda markaa salaada dukataan. Daawadayaal, ubadka Soomaaliyeed Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala mar waliba isagaan talada saarana. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga go-aanka uu ka go'a anagu, laakiin waxaa loo baahanya iimaan iyo adkaysi. Caruurta Ilaah noo xafido. Farxadda caruurta waa farxaddeena, dhibka caruurta waa dhibkeena, waayo hooyo weliba way oynaysaa cunugeeda markuu ku dhibato, aabbo weliba wuu oynaya, laakiin dadka ma tusi karo. Nin Saalim lee yiraahdo halkan kasoo qayliya soo sheegay, laakiin dadku waa iska qarsanayaan. Caruurta guryahan derislana caawa haddaan war caruuray hay qaliinaan aabba qal isqal baa lagu leeyahay, midida ha ku marto, waayo ilmahan dhalna iyo ninka dhakhtarka wax ku sheega waa isku wada mid, waa same, waxay ku kala duwan yihiin mala. Kaadaad dhashaad la sheekaysanayso, aad talada ka sugaysid, iyo kan aad la soo sheegto midadooda u cad. Laakiinse mid option three maku siinayo in lagu dhahayo war aabbo, ummaddan ha kuu soo duceeyaan, adigana Ilaahay toogo, sadaqada baxso, inuu ku caafiyo caruurta kuba dhahaya. Laakiin caruurta Ilahay noo xafido, yaxfidullah. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto, inta qabuuraha ku jirta Allow qabrigooda waasac uga dhig. Ilaah subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu jannatul firdaws alaclaa ka waraabiyo waalidiinteena, ehelkeena, dadkeena oo idil. Allow jannatul firdaws alaclaa ka waraabiyo yaa rab. Inta dembi gashan Allow dembiyadooda caafi. Raggeena Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaa burcad inuu qalbigooda isku maro, colaada inaga dhammaatay yaa rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asxaabi, waxaan ka baryaynaa mar waliba inuu waddankeena waddan nabad ka dhigo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Ingiriiska waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, mar waliba maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdola'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay Kaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkaddaani Forever Living oo xaruntooda ay ku taallo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.